Hooyo Aamine Maxamed Cali waa hooyo ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, haysatana laba wiil oo la nool xanuunka maanka. Hooyo Aamine oo aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda ay ku nooshahay iyada iyo qoyskeeda oo ay ku jiraan labada wiil ee la nool xanuunada maanka. Hooyo Aamine oo la daalaadhacaysa duruufaha adag ee nolosha ayaa waxaa ugu biiray xaalad adag oo kala soo daristay mid ka mid a wiilasheeda qaba xanuunka maanka, kaasi oo ay sheegtay inuu xanuunku ku cusub yahay uuna isku dayayo inuu dilo, sidoo kalena uu soo gaadhsiiyey dhaawacyo ay sheegtay inay hadda la ildaran tahay, taasina ay ku sababtay inay habeenkii ka guuraan guriga ay degan yihiin iyagoo ka cabsi qaba inuu inankoogu dilo. Guriga ay degan tahay oo kiro ah ayaa waxaa lagu wargeliyey inay ka guuraan maadaama oo ay qoyska ka mid yihiin laba wiil oo la nool xanuunka maanka, waxayna si naxariis leh bulshada uga codsatay inay soo caawiyaan. Qaar ka mid a haweenka jaarka la ah qoyskan ayaa waxa ay ka marakaceen xaaladda adag ee uu qoyskani waajahayo, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii qoyskaasi loo taakulayn lahaa.
Walaalayaal, waxaan ahay haweeney dhibaataysan. Waxaan haystaa rag xanuunsanaya. Raggaa xanuunsanaya waxa weeyaan waa laba wiil. Mid waa kaa had arkaysaan, midka kale waxa weeyaan nin xaaladiisu aad u adag tahay, aad u culus tahay, aan la arki karaynin, aan la qaban karaynin, waxba laga duubi karin, awoodiisa iyo quwadiisa aanan la qaban karaynin, xanuunku ku cusub yahay. Beydkii aan gelayay ma galo muddo toddobaada bidda bishaan ku jirno dhexdeeda. Beydkii wuu iga saaray, baradii wuu iga saaray, duurkaan galnaa, dibadahaasaan xaafadaha jaarka iyo dadka muslimiintaan habeenba guri u hoyanaa. Guriga uu naga helo habeenkaa markuu naga helo guriga uu naga helo waan bedelanaa, xaafadaha kale jaarkaan ku wareegnaa. Dhaawacyo fara badan buu noo geystay. 5 jeer qofka inta guriga gasha, inta ruuxa guriga gasha, qof una 5 jeer 6 jeer jilinimo jirto. Iminka dhaawacyadiisii iyo dhibaatooyinkiisii baan la liitaa, waan ka shaqaysan kari waayey, madaxa kama awoodo, lugaha kama awoodo. Markuu soo wareego soo wareego soo wareego habeenkii markuu kusoo hoydo beydka kusoo hoydo, kaa had arkaysaan ee halkaa joogaa, markuu duurka galuu soo wareego, bacadka soo wareego, duurkii gurigii uu kusoo hoyanayay iyo baradii wuu ka saaray, derbiyadaasuu jiibsadaa. Iminka derbigaan kasoo kaxeeyo, derbigaan kasoo kaxeeyo, derbigaan kasoo kaxeeyo. Iminka ininka had arkaysaan beyd ma galo, bara ma galo, dibadahaasuu galaa. Sidoo kale aniga iyo awlaaddii intii kaleba waxaan galnaa xaafadaha biniaadanka ee jaarkaan u hoyanaa. Odaygii iga celinayay iga maaweelinayay wuu dhintay. Ciyaalku waa agoon, aabahood sanadkan buu dhintay. Markaa walaalayaal, dadweynaha Soomaaliyeed dalka iyo dibadaba meel kastood joogtaan, walaalayaal waxaan idinka codsanayaa dhibaatada ay haysata inaad iga soo caawisaan. Hanti ma haysto, hoy ma haysto, meel aan la gala ma haysto. Waxa weeyaan jiingada ayrad arkaysaan in hor fadhiyo ayaa ii baraa ii beyda. Dadka miskiin jaarka iyo ummadda islaamka ii baahaysa oo gurigaa ii kiraysa. Kiradii waan awoodi waayey. Guri aan galo, guri maanta haddaan idhaahdo guri kira ah haddii hay la iga kireeyo guriga waa laysku kay tilmaamaayo, naagta nimanka waalan wadataa la yidhaahdaa. Maanta haddaan caawa u haydo berri baa layga tuuraayo, barada layga saaraa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa hanti iyo hoy baa maanta iigu daran dhibaatada iigu weyn. Bariiska haddaad maanta weydo berri baad heli, jaarkaad u wareegi ood la cantooban. Dhibaatada iigu culisi waxa weeyaan walaalayaal waa bara la'aan, hoy la'aan, hanti la'aan. Inta iigu culus een idinka codsanayaa walaalayaal inaad iga soo caawisaan dadweynaha sharafta leh ee dalka iyo dibaddaba jooga, meel kastood joogtaanba walaalayaal inaad iga soo taakulaysaan ood iga caawisaan.
Walaalayaal, waxa weeye gabadhaasi waa jaarkayaga, raggaa waalwaalan bay haysataa. Jiingadaa ay kula jirtaa waa kiro. Kiradii gurigii way wada jajabiyeen, iminka uu wada dhuucdhuucsan yahay siduu dhan yahay. Odaygii lahaa maalin kasta uu hanjabaa, iiga saar nimankan waalwaalan. Walaal meelan geeya ma hayo, jaarkaa u yimaada waa laga sasabaa maalin kasta. Waxaa la yidhahdaa walaal ilaahay dartii ugu dhowow guriga jiingada waad iska dhisan. Marka waxa weeye gabadhaasi wax caawiya ma haysato. Odaygii caawinayay uu hoyday, inamadaasi walaal kale male. Marka waxa weeyaan cid caawinaysaana ma jirto. Ilaahay dartii walaalayaal, ummadda muslimka ee muxsiniinta ee wax la baxda, waxaa fiican inaad walaalayaal soo wax u soo dirtiin ood soo caawisiin. Hoy la'aan meelay joogsata ma haysata, wuu ka eryay iminka gurigii, maxaan ku dhahay xaafadba habeenba u hoyataa. Marka ilaahay dartii walaalayaal, ninkii wax heli karayo soo caawiya gabadhaa.